Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaamay kulligiin.
Ka qadabaa, soo dhawow.
Ah, maasha Allah. Habar yar, maxaa wiilkan aan rabaa inaan wax yar la hadlo. Hambalyo, welcome to Canada. Anaga Canadaan kula joognaa, naftirkeena Canadaan nahay. Aad baan kugula murugoonay, haddana aad baan kuugu faraxnay imaashaha imaatay. Ilaahay waxaan ka baryaa kii maaragtay dalkiisii iyo dadkiisii asaga is anfaco Allaha kaa dhigaan leenahay. Ma garatee? Hooyada iyo walaalaha iyo dadkaadana maaragtay inaa u kacdid saa ku keeni laheyd oo hooyada iyo walaaladan aa wadankan ku keeni laheyd falkeed gal, waxna bara insha Allah. Wiil yar baa tahay weli, adduunka maaragta hadda wuu ku cusub yahay. Wixii aa soo martayna iska ilow insha Allah. Walaalihii iyo dadkii kuu kacayna waxaan leenahay jasaaka Allahu khayr, Ilaahay khayr ha ina siiyo. Ma garatay? Marka hambalyaan leeyahay habar macaan oo ku hambalyeynaya. I'm so happy for you to come to Canada. Welcome back.
Thank you, thank you about this, thank you about this.
Maasha Allah.
Ayaan abaa, ku soco.
Kulligii waa idin salaamay. AJ, waa mahadsan tahay intaa qolka isoo qabata markii igu horeeyey waaye. Awo Tijaana, Canadian boy, everybody, waa idin salaamay. I mean, waxaan rabaa inay ku dhaho Canadian boy, abo waxbaro. AJ wax ka wadaa laga qolka iska soo galgal, laakiin waxaa rabta ka hadal, laakiin abo waxbarashada muhiimay ku tahay inaa waxbaratid. Wiil 20 jiraa tahay, 20 jirna wiilka markuu marayo wax badan oo sameyn karaa. You can do wax badanaa isbedeli kartaa. Marka hal qof waxaa aaminsanahay oo fiican, 100 qof aa ka fiican tahay. Smart, aqlo waa tahay. Dad badan oo social media caana kasoo reesay oo aniga xataa isoo kala baasha kasoo reesay. You're amazing, keep going. Ana waxaan ku dhihi lahaa waxbarashada focus garee. Wax kaleeto hooyadan I hope inay fiican tahay. Hooyadaa ka warhaay, hooyada waa muhiim. Please and please, walaalaha ka warhaay. Try inaad lacag u dirtid, wax u save garaysid, intaa wax kula soo ogeysiy hooyadaa waaye. Adinkoo dhan waa idin salaamaya. AJ, thank you aboohe.
Thank you, abaa.
Waa iska dhaca.
Allah ku sharfo abaa macaan. Gabdhahan rabaa inaan time siiyo, wax yariisa suga. Waxaan siinayaa Safiya baa, ku soco. Wax yar siiya. Hello, Safiyo. Okay, Safiya ma hadlayso. H Bile, ku soco abaayo.
Haa, waa idin salaamay. Maxamed, waan ku salaamay. Waxaan kula joogaa Toronto. Habo, waa aadan u faraxsanahna inaa imaatay. Waxaan dhihi lahaa wiilka wasiirka advice-ka uu siiyey Maxamed aad aan ugu uu siiyey Maxamed aad aan ugu qancay. Advice-ka oo maxaa la dhahaa, talada uu wasiirka, wiilka wasiirka ku siiyey waa talo aad iyo aad u fiican. Hooyo Toronto kula degana ahay, Maxamed, Canadian boy. Wixii advice ah u baahan tahay waan kuu sheegi karaa. Midda kale, hal midaan ku darsan lahaa Canadian boy: waxaa ka dheeraataa waxay reer Canada yaqaaniin, gaalada Canada joogto dadka cusub ayay hantigareeyaan, dadka cusub ayay dabagalaan oo inay financial advantage ka qaataan, maadaama systemka wadanka aan si fiican u garanayn. Waxaa lagula soo ordayaa, Maxamedow, oo iska ilaalisaa waxaa la yiraahdo student loan. Iskuulaad badan oo waxaa jiro oo privateyo ah oo collegeyo ah oo qof dadka cusub oo ay raadsadaan. Marka waxay kuleeyihiin student loan aan ku siinaynaa oo lacag bilaash ah. Marka student loantigaasa qoorta lagu gelinaa. Haddaa maqashid student loan, ha qaadanin, Maxamed. Ee college iyo jaamacad waxaad dhigan kartaa haddaa Toronto joogtid adigoo student loan qaadanin ayaa lacag aad ku dhigan kartaa iskuulka free. Marka laakiin markaa cusub tahay waa lagula soo ordaya, waxaa lagu leeyahay student loantiga noo saxiix, lacag badanaa lagu siinaa, 8,000, 10,000. Marka qofka markuu cusub yahay wuxuu moodaa inay lacagta free tahay. Waa lacag oo weligaa intaa wadanka ku nooshahay aad ka shalaan doontid aakhirkaada. Marka ana taasaan kuugu darsan lahay, habo, student loan haddaad maqashid mar walba ka dheerow.
Thank you, walaashay qaalida ah. Thank you, soo dhawo abaayo.
Waa dhawaa walaalkay.
Malik.
Salaamu calaykum.
Malika, soo dhawo abaayo.
Abo, See tahay?
Soo dhawo. U fiican.
Maxamed. Maxamed Nuur aa lagu dhahaa adiga. Maxamed ma aha, Maxamed Nuur. Maasha Allah. Maasha Allah, Maxamed, see tahay?
Magacaa lagu baxsaday.
Maxamed Nuur, horta sheekada dheer makuu galay aniga, yacni wax yaraa rabaa, waqti yar 5 minute ah inaa isiisid. Dhowr badanaa soo xawilay micnaha inaa soo qabsado yacni qolkaaga sharafta leh. Marar badanaa xawilay micnaha inaa soo qabsa, micnaha hataa waxaan ku dhahay soo qabo, laakiin sometime inaad busy tahay oo dad kale la hadlaysid aadan arkaynin dhici karto. Waa ogahay inaysan yastiinkaa ahayn, waayo wiil respect badanaa tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Zamanka hadda lagu jiro iyo waqtiga hadda ku jirno TikTokka yacni dhif waayo wax adoo kale ah wanaagga u hadlaysid, sharaftaada adiga wife, yani wife ya naagtaada yani runtii aad iyo aad ayaan jeclahay.
Maxamed Maxamed maa ka hadlay ama anaga hadlay abaayis?
Maxamed yaa la dhahaa no Maxmede.
Okay, Maxamed Canadian boy al dhahaa. Ana hataa hadda maxaan u bartay Canadian boy u aqaanay.
Adigane?
Ani AJ la dhahaa. Okay, ku soco.
AJ, Oh my God.
Okay, dhimala abaayis, dhimala.
Ha ila yaabin, ha ila yaabin. Runtii adii xaaskaaga aadaa idin jeclahay.
Thank you, abaayis.
Aadaa si wanaagsana dadka ula hadashaa, ma fahantay? Runtii aad iyo aadaa idin jeclahay. Family waxaa tihiin is very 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 beautiful.
Thank you, bye.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maanta waxaan u joognaa waa garanaysaa maa Topic ma garanaya?
Ilaahay waxaan kaaga barya. Yeah?
Topic waa fahansan tahay soo maan u fadhina meesha. Iga raali noqo. Topic ma fahansan tahay?
Ma maqlooya umaleynaa.
Meesha waxaan u joogno waa garanaysaa ma ahan. Maanta usoo furno qolka walaalkeen arrintiisa xaaladiisa mala socotaa? Iga raali noqo.
Okay, may.
Haa, abbaay macaani, walaashay qaalid ah. Mar kale waan sheekeysanaynaa.
Ii sheeg abo, ii sheeg.
Waa ku walaashay reer xamaraata kuu jeedaa, codkaaga u jeedaa, laakiin maalin kale aan sheekeysanaynaa. Wiilkan walaalkeen qolka usoo furnay. Allah ku sharfo abbaay ismacaanyaa. Anuu yaabanahay Maxamed haddaa goorma guursaas dhahaybo. Irka xaaska
Haye. Ilaahay garabkiina ha galo. Maalinkaasi fiican u sheekaysanayna, okay?
Sidoo kale malaika baay khayran ku rajinaa macaantay.
Thanks. Thanks, haye.
Okay, adinkaan isii walaalayaashay ee tujaan adaa ku sii ku soco walaalkay. Muda ku jirtaa.
Mudaa ku jirtaa Sheekh, Allahu akbar.
Abu.
Hallo, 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 hallo.
Ha, telefoon ku hadlaya, telefoon ku hadlaya, no.
Telefoon ku hadlaa soma?
Aniko leeyahay hadla.
Okay.
Miya?
Annaga waxaan rabnay inaa Maxamed inuu hadlaan rabnay, inuu waxyaalo badan ka hadlaan rabnay, laakiin Maxamed mudu noo galay no. Maxamed maadaama anaga
Abti, ani waan iiga sii degayaa insha Allah. Maxamed, waa arkay messagekaadii. Abudijana waa ku salaamay. AJ abti, suluudan kuu taagaa mar labaad waa ku taagana abti macaan.
Adiga cunugaaga quruxda badan familkaaga ku salaamay.
Canadian Ha, maasha Allah, Canadian boy waxay igu muhiimsanaayaan kaa hilmaamay in wiilkayga yariiskayga, friendkaygiyo, no matter wax aad samaysid, salaada brother ha ka tegin. Waxa keliya kaa qaban kara cadowgaada, waxa keliya farxadaada zaa'idin karo waa salaada. Shantaada waqti salaada ha ka tegin, no matter what, anyskun wax walbood samee, dhalinyaraa tahay. Laakiin brother, wallaahi bilaahi tallaahi, ani ciyaalka xaafadda aabbahooda ahay, wallaahi aan ku dhahay, salaada haddaa ku dadaashid, farxadda ugu weynaa ku noolaanaysa weligaa. Allah salaada ha seegin. Salaad meeshay kugu qabata ku tuko brother. Shantaada waqti salaada tuko, adaa dareemi doona farxaddaa dareentid. Marka waan ni salaamaya, akhyaarta kalena waa salaama. Abudujana waana ku salaamaya adigana abti, waa kusoo qabanaya insha Allah ya. Haye. Habeen Kaloo baadhi ma jira abti?
Canadian boy.
Habeen baadhi ma ku dhawaaqaynaa oo aan u qabanayna Maxamed Yare?
Diyaar, diyaar.
Calamasaar ma u qabanaa?
Diyaar. Diyaar, diyaar hadda.
Haye.
Hooyo
Calamasaar aniga waa sii degaya. Calamasaar ha lagu dhawaaqo. We gotta do some mataqaanaa go fund for him, anything that makes mataqaanaa a Canadian boy happy, inshallah. And let me know, luuqa igu soo sheeg.
Canadian boy. Canadian boy. Canadian boy caan inaad tahay hooyada isagoo cusbeelada wiilkan waa taageera.
Ah, hooyooyin badana ooynaya wallahi. Maanta arkay videoyaasha ma daawata Canadian boy, Hooyooyin ooynaya arkay oo Soomaali ah.
Labada wiil saaran. Hooyaday waaba update Hooyaday waaba update waxay leedahay labada wiilo meesha saaran waa taageera oo duceeya ay leedahay. Aniga waa yaaqonayo dhiyo TikTok wallahi caadi ma ahan. Soo dhawaada.
Ama
Yaa hadlaa hadalka yaa siinaa inaa hadal booba ma rabi aniga.
TikTok dad badana kuwaa sheene.
Ha, wallahi bilaa TikTok dad badan
Maxamed hadluu rabaa malaynaya. Maxamed waxbuu sheegi rabaa, hala sii mayga.
Maxamed waxbuu sheegi rabaa.
Okay, Maxamed sii daa.
Walaa tali, walaa animaa lii waali mise anaa dad waali? Taas waa taasa fahmi waayo.
Okay, Maxamed, su-aal ma ku weydiiyaa, adeer? Okay adeer, saacaddii aad kasoo duuleysay Africa iyo saacaddii aad kasoo dirtay Toronto, sidee buu ahaa macnaha dareenkaaga sidee buu ahaa? See dareemaysa markaad soo duuleysay iyo marka aad timid caradii aad ku dhalatay ee Canada soil markaad soo istaagtay, see dareemtay, Maxamedow?
Wallahi niyo lagama sheekey kara taas, taliya.
Okay, hadda farxaddaada waa sidee? Maxaad isweydiisaa? Maxaad dareemaysaa hadda ahaan?
Adduunka dhinaa cuseeb cuseeb in noqdo mataqaanaa filimka marka xasuus, markuu xasuus filimka markuu xasuus oo galaa maaragta oo madow oo noqonayo, madow oo Mataqaanaa?
Aad iyo aad. Sax.
Ya.
Aad iyo aad.
Iyo filimka markoo oo mataqaana hadda oo socdo cuseeb uu yahay.
Uu soo baxa, waa runta, aad iyo aad.
Soo bax. Saasoo kaleeto igu kala yihiin dad cusub, meel cuseeb, wax walba cuseeb.
Maasha Allah, maasha Allah. Macnaha Maxamed, farxad ayaa dareemaysaa, waxaad dareemaysaaba inaad Canadian boy cusub inaad tahay.
Ana xataa qof cusub inaa dareemi waa, taliya.
Adkaatay, adkaat, maasha Allah, maasha Allah. Way Maxamed, Allah kuu barakeeyo. Waxaan rabaa Abutujaana iyo AJ iyo walaalkeen hadda sii degaya qodob uu taabtay. Walaalkeen, maasha Allah, weli waa noo baahan yahay AJ. Xaqiiqda markaa ka hadalno, Maxamed Canadian boy weli waa noo baahan yahay. Soomaalidu waxay tiri fari kama qodno faa noole, weli waxbaa laaban, maadaama ninkan walaalkeen uu wadan uu ka maqnaa muddo, uu hadda kusoo laabtay, dhaqaalo iyo waxyaabo badanna loo baahan yahay, waqti barafa uu kusoo hagaagay, weli uu still uu u baahan yahay in mataqaanaa la support gareeyo weli xagga dhaqaalaha. Markaynu talooyinka waxaan kasoo tagno, anigu ahaan waxaan qabaa in aanan Chinese inaan faa'iido la siin, inaanan Chinese loo faa'iideyn, oo aanan mataqaanaa 50% Chinese intuu goosan lahaa, walaalkeen Soomaali ahaan waxaan annaga u ogolnahay oo Ilaahay nooga soo qaadayo inay gacanteena iyo jeebkeena ka soo baxaan ee straight asageena ku dhacdo. Way fahantaa malin, AJ? Inaanan Chinese loo faa'iideyn. Walaalkeen GoFund ha loo soo furo mise number ha loo soo dhigo, meel wax loo dhigi karo, hadday noqoto qolka halkan, meel kastaba, walaalkeen Abutujaana, qolkayga, meel kastaba ha noqotaba, meeshii walaalkeen wax loogu aruurinaya inuu insha Allah Maxamed Yare inuu insha Allah garab istaagno. Mideeda kalena, xaqiiqda dadka ma oga, Maxamed waa nin caqli badan, wallahi xaqiiqdii waa is very smart. Maxamed su-aalaha marka uu ka jawaabaya haddaa aragtid, weliba hadda waxaan isdhihi karaa farxaddii iyo siduu hadda leeyahay dal cusub iyo adduun iyo mataqaanaa daaradhaa dheer waa hor ugu dambeysay iyo waxbuu hadda yimaado, ogtahay. Maxamed hadda weli waxaa u sawiran sawirkii Jowhara u sawiran, ma garat? Dameerkii baa hormarayay iyo gaari gacankii iyo wixii, ma garatay? Maxamed hadda maasha Allah farxada ka muuqato, insha Allah wuuna sii farxi doonaa intaa in ka badan. Talooyinkii aan siinana Maxamed, xaqiiqdii aniga shakhsi ahaan, wasiir ahaan, taladii aan siiyey siduu uga jawaabay xaqiiqdii aadaan ugu farxay. Waa nin og faa'iidadiisa, waa nin og khasaaradiisa, halka ay faa'iidada ka taalo iyo halka ay khasaarada taalo, waa nin og wey. Arrinta social mediana waa xirnay. Maxamed talada aan siiyey waa la isku raacay, taladaas inuu isticmaali doonaa insha Allah jeclahay. Si hoosena insha Allah Maxamedna waa u wada xiriirinaa, talooyin intaan ka badanna waa siinayaa. Waxaana jecelnahay mar xataa inaan insha Allah booqanno hadday suurto gasho AJ, mise inaan insha Allah aniga ku matalo, maadaama aan ahay qaadigii mise judgekii qolka aan ahay, inaan insha Allah walaalkii Maxamed mar insha Allah Toronto ugu tago, soo salaamnay, soo aragnay insha Allah, xiriirna insha Allah aan yeelano. Talooyin badanna Maxamed waa nooga baahan yahay, garab badan buu nooga baahan yahay, aynu garab istaagno insha Allah. Maxamed, adigana insha Allah wuxuu yahay dardaarankeyga salaada.
Amaal Rashiid, Amaal Rashiid aa soo gashay, walaashay aa soo gashay. Ku soco, ku soco.
Soo dhowo, maasha Allah, boqorada. Maxamedow, salaada inta aad jaanis hesho masaajidka ku tuko. Dadka aad la saaxiibaysidna ha noqdaan dad fiican, dad dhaqan wanaagsan leh, dad dhaqanka sunnada nebiga wata ha noqdaan. Waa qurbe, qurbana muddaa ka maqneed, waad ku dhalatay, laakiin akhbaar kama haysid. Waxyaabo badan baad arki doontaa hadda. Maxamed, hooskaaga soco adeer, isdeji, dadka wanaagsan la saaxiib, meelaha mataqaanaa khayrka iyo wanaagga uu yaalo ka ag dhowow. Dal waxaa timid opportunity land baa timid, shaqayso, gelin waxbaro. Kuguma ogi social media iyo camera iyo boodbood iyo Maxameda inta ka qaylinayay.
Soomaali badanna waa dhibaysaa. Anigoo wasiir ahaanana aad bay ii danqanaysaa, waa ka naxayaa. Ninkii shalay aan u dagaalamaynay, walaalkeen Abudujaana uu riskiga u galay, Soomaali badan ay mataqaanaa kuu kacday. Berri waxaan rabnaa mirahaaga inay noqdaan miro qurux badan. Berri waxaan rabnaa in annaga iyo faamilkaagaba, hooyo iyo walaalo iyo inaad noqoto ninkii gacanta intuu u fidiyo soo jiidi lahaa. Oo weli waxaan rabaa muddooyinka soo socda inaad tiraahdo: "Hooyo, biilkaaga waa kaasaa, lacagtii soonka waa kuu soo diray, ciiddii waa kuu soo diray." Ma garatay? Insha Allah, biidni Illahi kariim. Waan ogahay, waxyaaba badan baan ogahay. Niyadda waxaa ku hayso halkaasaan ka garan karaa. Faamil ayaa kaa maqan, hooyo iyo walaalaa kaa maqan. Ayakana biidni Illaahi kariim, insha Allah, sida aan garabkaaga u taagannahay baan garabkaaga u taagnaan doonaa. Berina insha Allah waxaad arki doontaa ayagoo agtaada fadhiya, guriga kula jooga, magaalada kula jooga, kula nool, insha Allah. Maxamed Guuleyso, adeer macaan, aad baana kuu salaamaya.
Okay, yaa qaadanaya hadalka? Amal, soo dhawo baaya. Okay.
Asalaamu calaykum AJ iyo Abdijaala iyo wasiirka iyo Maxamed, maasha Allah, habar yar intiina waa idin wada salaame iyo gabdhaha kale iyo dadka hoos fadhiya. AJ walaalkay, horta adigu waa mahadsan tahay, qof fiican oo wanaagsanaa tahay. Abdijaala sidoo kale, hana ayadana walaasheen uu dadaal badan ay ka bixisay. Aniga hadda waxaan kasoo hadlaa degmada Gurceel. Wallaahi bilaahi, cunugan yarkaa markii murug ilina ay soo dhaaftaan ku dhaha xaaladiisa. Hadda farxad waan ku faraxsanahay. Shalay markaan video arko oo baxaayo, hadda wallaahi ilina indhehe kusoo istaagaysa. Ninkan wou dadaalay, nin dhalinyaraha maskax badan waaye. Inkastoo dhibaato badan oo soo maray, haddana dhibaatadii hooyo iyo ilmihii ku hartay. Maxamed habar yar, waxaan ku leeyahay, aniga habarinta aan ahay si guud, waxaana tahay nin dhalinyaro ah. Habar yar macaan, horta meesha aad tagtay waa aad guuleysatay, nin aad adagaa tahay. Wixii aad soo martay waa inaa iska ilowdaan rabaa, inaa wanaag samaysaan rabaa, inaa maxay ahayd diintaada ku adkaataan rabaa. Hooyo iyo walaalahana waxaan rabaa in maanta dhibaatada ay Jowhar ku haysato inaa fikradii aa uga saari laheyd inaad la timaado, inaad wanaag badan sameydo, inaad macnaha dadaal sameydo, inaad waxbarato. Soomaaliya adoo yaraa lagu keenay Soomaaliya, waxbarashadeedana waa ognahay, annagaa joogna. Inaa horta marka ugu horeysa aa waxbarashadaada, jaamacadaada aad sameydo, habaryar macaana. Marka waxaan ku leeyahay, haddii Ilaahay ku qadaro, dadaal badan sameey. Soomaalida kugu kacday oo hadda hana Abadijaala AJ family, walaalkay asagana kheyr Allah siiyo, Allah barakeeyo asiga caruurtiisa iyo dumaashiday. Waxaan rabaa, habaryar macaana, in aad noqoto nin aad adag, hooyadaana, hooyadaa macaan oo intaan kula soo ekaysana iyo walaalaha inaad u dadaashid. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Abutujaala asagana aad uu kuula socod ilaa garoonka aad joogtay, waxa dhan waa la socda. Aniga anoo Gurceel jooga marka, habar macaana, aad iyo aadan kuuga hambalyeyna insha Allah. Walaalkay AJ sidoo kale, wasiirka taladiisa qaado, walaalkay talo fiican uu ku siiyey. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Soomaali dhanna waxaan leeyahay, waxaana walaaleeya diinta iyo diirka Soomaalinimo.
Gabdhaha Gurceel saanaan ku jeclahay, waa iska ur fiican yihiin. Thank you, walaashay Qaalid mise isku filan. Thank you abayo, thank you. Inta aan usii gudbin, Amaal Rashiid, soo dhow abaay macaan.
AJ, waa ku salaamay abow, dhammaantiina see tihiin?
Waa kaa qaadna abaay, soo dhow.
Walaahi maasha Allah, Maxamed waa ujeedaa finally. Walaahi wuu imaaday.
Maasha Allah.
Maasha Allah, ku faraxsanahay walaahi. Shalay dhana waxaa waaye Budijaani isla hadleyne. Markaani waxaan dhahaa mabruugaan dhahayaa walaahi inuu imaaday, aadaan ku faraxsanahay. Marka muudaan sii galaa, sii sheekey xoogaa waa mashquulsanahay.
Su-aashan kale aan qortay waxay tahay su-aashaan weydiinayo Maxamed. Su-aashan waxay tahay: adiga Canada boy, qof shaqsi ah oo adiga dhib ka tirsanaysa TikTok ma jiraa? Hadduu jiro waa jiraa, ka aamus. Haddii kaleeto qof aan wax ka tirsanayo malahan, hore u socdaa leedahay. Kugu soo celiya su-aasha.
Wuu jiraa, taliya.
Okay, waa ujeedaa taas. Okay, wax okay, su-aashaana su-aal aad u fiican waa. Gabadha haddadaan ka tagto Gurceel joogta ay kusoo dhalisay. Adiga haddadaan maadaama Canada joogtid, hooyada maxaa u qaban kartaa?
Hooyadii?
Ah, iyo walaalaha.
Wallaahi wax walba uu qaban karo.
Ma laga yaabaa ayaga inaad dacwotid Oo ayagana la keeno Canada, la keeno ma laga yaabaa?
Ma laga yaaba, maxaa qasab waabe.
Qasab waaye taasoo maaha. Okay, su-aalahayga ila yaabaya, su-aalahayga waxaa waaye inaan ku weydiiyaa rabaa. So waxaan siinayaa su-aashan Abtijaana, hadalka adaa ku sii walaalkii. Anigu waa xishoonaya, waxaan diidan hadal qalada qof inaan weydiiyo. Ku soco, ku soco miya? Yaa la siiyaa marka? Abtijaan maxaa quraan mu akrinaya? Maxaa maba hadli karee?
Weydiiyo ku dhahay, weydii, anaa fahmi kara afkaan anakaan aqaan.
Wuxuu ku yidhi yiri su-aashaa rabtid.
Aniga iga